Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray wargelin ku saabsan isticmaalka lacagaha dahsoon sida Bitcoin, stablecoins-ka iyo kuwo kale oo la mid ah. Soomaaliya lagama aqoonsano lacagahan dahsoon, mana jirto hay'ad maaliyadeed oo shati u haysata inay ka ganacsato adeeg maaliyadeed oo ku saabsan lacagaha dahsoon sida sarifka, xawilaadda, lacag bixinta, maalgashiga ama nooc kale oo adeeg maaliyadeed ah iyadoo la isticmaalayo lacagta dahsoon, ayaa lagu yiri warqad wargelin ah oo ka soo baxday Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Khatarta ka dhalan karta ayaa lagu soo koobay afar qodob. 1. Khasaaraha ay la kulmi karaan macaamiisha maadaama aysan lahayn xeer nidaamyo ilaaliya hantidooda iyo sharci ay ku dacwoon karaan. 2. Fududeynta faldambiyeedyada sida lacag dhaqista, maalgelinta Al-Shabaab sababo la xiriira la socoshada dhaqdhaqaaqyada lacagahan. 3. Isbeddelka dhaqsiyaha ku dhisan ee suuqyada lagu isticmaalo lacagahan, taasoo keeni karta khasaaro weyn oo degdeg ah. 4. Hubanti la'aan, maadaama aysan jirin wax dammaanad ah ama hanti maguurto ah haddii ay dhacdo in uu shaqayn waayo hanaanka ay adeegsadaan isticmaalayaasha. Bankiga Dhexe ayaa fariintan kusoo gabagabeeyey in adeegan Soomaaliya gudaheeda aan loo aqoonsanayn mid sharci ah, bulshadana ay ka fogaadaan. Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dhalinyarada isticmaasha lacagaha dahsoon, taas oo badi ay ugu wacan tahay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya.